Sido sadkii midnimo sareeda dhale, salka dhigaysa maa qarankuye. Xornimo sumalla wanaaga sido, sadkii midnimo sareeda dhale, salka dhigaysa maa qarankuye. Alloo u siyaadi nabada sugano,
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Alloo u siyaadi nabada sugano,
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Walle kuma siista saami kale, sudhnow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Walle kuma siista saami kale, sudhnow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Allow u siyaadi nabada sugano,
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Allow u siyaadi nabada sugano,
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij aanu ka diyaarinay wafdi uu hogaaminayo wasiirka caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa socdaal shaqo ay ugu kuurgelayaan xaaladda caafimaad ee deegaamada hoos yimaada gobolka Gabiiley ku ambabaxay oo socdaal ku soo maray deegaanadaas, isagoo wasiirka caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye dhagax dhigay xarun caafimaad oo ay yeelanayso deegaanka Geedballaadh oo ka tirsan gobolka Gabiiley. Waxaana u kuurgalay xaaladda caafimaad ee deegaanadaas, isagoo safarka intuu ku guda jirayna la kulmay qaar ka mida mas-uuliyiinta caafimaadka iyo saraakiisha caafimaadka ee deegaanada uu maray joogay oo warbixin ka siiyey wasiirka xaaladda caafimaad iyo amuuraha shaqo ee wasaaradda caafimaadku ay deegaanada ka wado. Idilahaantiinba barnaamijkan idiinku soo gudbinaynaa ee daawasho wacan oo wanaagsan.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد، الحمد لله رب العالمين. Wasiir, waxaan kuu soo dhoweynaa degmadii aad ku dhalatay ee Geed Ballaadh ee aad soo xustay oo aad u dhisayso oo aynu halkan dhagaxa u dhigayno MCH ama xanaanada oo ay u baahan yihiin oo dad deegaana oo aan guurin oo population badana, dad aad u tiro badana. Markaas waxaan aad kugu mahadnaqayaa bacdamaaba aad xasuusatay halkaad ku soo kacaantay ee Geedballaadh in aad ugu horraysiiso dhagax dhigga xore. Waa kuu soo dhaweynaa, maasha Allah, waa kuu soo dhaweynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadibna, sacaad alwasiir, sidaan ku hadalnayba in badan baa anagoo tixgelinayna codsigaagii ahaa in degmada Geedballaadh aan wax ka qabano. Marka rehabilitation baan ugu talagalnay, horaanu u nimid, waxoogaa waqtigii baa dib nooga dhacay. Iminkana bacdamaa adigu aad xaggii wasaaradda xil iska saartay sidii wax loogu qaban lahaa, annaguna waan isku daynaa sidii aan hawsha u fulin lahayn. Insha Allahu sidii ugu dhaqsaha badanna waan samayn doonaa inuu hawshaasi u fusho. Waana mahadsantahay inaad maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa dadweynaha reer Geed Ballaadh. Waxaa farxad noo ah inaanu maanta u dhagax dhignay MCH dabooli doona baahida caafimaad ee deegaankan iyo intuu ku wareegsanba. Waxaan mahad weyn u celinayaa, Ilaah baa mahad leh, hay-adda IFAD oo inagala joogo Doctor Sulub oo iyadu ku deeqday dhismaha oo dhisaysa. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Halkan oo keliya maahee, meelo badan ayay wax ka qabteen oo waa hay-ad runtii xagga arrimaha caafimaadka aad u danaysa, waxna qabatay. Aad baanu idinku mahad celinaynaa. Waxaananu codsanaynaa inaad sida ugu dhaqsaa badan leh dhismihiisa u bilowdaan oo u dhammaystirtaan. Aad baad umahadsantii dhammaantiin.
Wabarakaatu. Marka labaad, waxaan halkan ka soo jeedinaynaa in yaroo tixa aan ugu talagalnay magaca Marwo Caafimaad. Waa maalin weyno, farxad baan mabsuudno, marxabiyo guddoon baan madaxdeena leenahay, macallimiin dhammaantood mabsuud baan ka noqono, Marwa Caafimaadna mudantoodii baan nahay, mareegtii daryeelkiyo waxaan nahay MCO, maasideena dhalatiyo umushaynu marayn, mahadii Ilaahiyo maamusiyo xaq dhowrkiyo, yaynaan masiibiyo noqon midabkii cawnaa, mahagrado wixii runa mar labaad ku soo xidhay. Asalaamu calaykum.
Sacaadat alwasiir, dufcaddan maanta baxaysaa ee Lady Health Workerskii waa dufcaddii labaad. Barnaamijkan waa barnaamij primary health care oo ay iska kaashanayeen wasaaradda caafimaadka, WHO iyo UNICEF oo qaybta ahayd. Runtii waa mashruuc saddex geesooda oo inuu muddadeeda haysta ahayd caafimaadkii asaasiga oo qoys walba inuu gaadho loogu talagalay caafimaadka. Dafcaddii hore waxay ahayd 27 qalajibisay, tanna waa iminka waxa wey 38, 65 kaasaa gobolka Maroodijeexka u dhammaaday. Waxaa horta Ilaahay mahadiya, annagu haddaan reer Gabiley nahay 50% baan dadkaa ku leenahay. Gobolka intiisa kale iyo Gebile inta waa 50% Gebile, annagu 32 baan ku leenahay. Taasna waa Ilaahay mahadii. Aniga isuduwahaana waxay igu waajibaysaa, maadaama aan 50% leenahay dadka halka wax ka baranaya, inaan anugu tacab dheeraada iyo xoog dheeraada iyo aqoon dheeraada aan saaro. Waa mashruuca keliya aanu ku faani karayno anagu reer Gabiley haddaanu. Gebile waxay ku taallaa Afgooye halkay Muqdisho kaga taallay. Mashruuc kastoo tijaabaa wax lagu tijaabin jiray Afgooye. Afgooyana runtii way ka midho dhalin jirtay. Aniguna inaan ka midho dhaliyo ayay igu waajiba.
Haddaanu nahay odayaashii ama duqaydii gobolkan aan ka mid ahay, aad baanu ugu mahadnaqaynaa wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada. Labadaa wasaaradood mahad gaara baanu haynaa. Waxaana weeyi wasaaradihii bulshada weey. Waxa ugu roon ama ugu weyn ama ugu qiimo badan ama loo baahan yahay wax la baro ama la toosiyaana waxa weeyaan wasaaradaha bulshada. Wasaaradaha bulshadu hadday noqdaan wixii wax la tusaya ama wax la baraya ama ay toosaan ama la hagaajiyana, wax lumayaa ma jiraan. Waxaad moodaa inaynan sacaadata wasiir khadkii bani aadamku ku noolaaye caalamka inaynu iminka cagta saaraynaa la moodaa. Intii hore saxayawaanka kamaynu duwanayn, waanu iska noolay. Caalamka maanta lagu nool yahay qoyska ama qofkaa dhakhtar leh, qofka halka qof ayaa caalamka dhakhtar leh. Innaguna maanta waxaynu maraynaa in bulsho intaasoo kuna laga yaabo inay dhakhtar yeelato. Waxba maaha, waa arrin noo bilaabantay, waan idinku tahaniyadaynaynaa, waanu idinku soo dhowaynaynaa. Waxaa kaloon maalin horena idhi oynu wada joognay, Gabiley maaha, gobolka Gabiley maaha reer miyi, dad guura maaha, dad socdaala maaha.
Magaalada Hargeysa waxay u baahan tahay ayaa degaanka Gabiilay u baahan yahay. Qof waliba 80 sannadood halkuu waalidkii degay ayuu degan yahay. Waa dad degaana, waa dad aan socdaalin, waa dad halkaa biyo ugu baahan, waa dad halkaa caafimaad ugu baahan, waa dad halkaa tacliin ugu baahan, waa dad halkaa isgaarsiin ugu baahan, waa dad halkaa nolol ugu baahan wey. Maaha degaan socdaala. Yaan lagu xisaabtamin oo la odhan gobolka Gabiilay wuxuu la mid yahay gobolka Ceerigaabo ama wuxuu la mid yahay gobolka Burco. Midna la mid maaha. Gobolka Gabiilay waa gobol degaana, degaana la mid maaha dadka socdaala. Marka waxaan leenahay, iyadoon leenahay dalkaa la wada hormariyo, way xaq tahay. Dowladda maanta joogtana aan aada ugu ammaanayo xagga waxqabadka.
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay isxilqaamka iyo xilka weyneed iska saartay gobolka oo gobol aad u ballaadhana. Waxaasoo dadahoo maanta halkaa taagan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, caafimaadkii madaxuu la soo kacaya, madaxuu la soo kacaya. Waxa weeye horumarka Kulmiya ku ballan qaaday markii uu qabanayay dowladnimada ayaa waxaad ka taan u malaynayaa mucjisooyinka koowa. Waxaan ku garan karayaa dee waxyaalaha la qabtay iyo sidaad u socoto iyo falkeeda. Dowladda Somaliland markaan xanaanta ka soo yaro noqdo, dowladdan xisbiga Kulmiye waxaan ugu mahadnaqayaa darajada ciidamada ay siisay oo cidimari weyday, wax ku dhacay la waayey. Waddooyinka iyo dariiqyada iyo waxqabadka wasaaradda iyo wakaalada iyo ummadda oo dhan waxa mujtamaca ka dhexeeya sida ay u daryeelayso. Waxaa kaloo lagu mahadnaqayaa waddooyinka ay ha ugu dheeraadsata Ceerigaabo. Haddaanu nool lahay horta ninkii waddo ma cidimale, bulshadaala waddada. Waxaa la odhan jiray tan iyo saaka waanu soo soconnay saraarima jidkii saraadba anoo weligay tegay. Waxaan ku garanayaa sida looga yimid iyo wadda xumideedii, boodhka iyo siigada iyo khadkhatiga waddadaa. Haddii aan laydhaa, haddaanu nahay qoladayn gobolka Gabiley, qayb laxaadlaan uga qaadana haddii aan laydhaa marka beeruhu noo baxaan dowladda beeruhu noo baxaan, waxa naga go-aan inaanu si rasmiga uga caawino waddada, waayo dadkaa lehe degma male, gobol male, cidi male.
Mudane wasiir, mashruucan sidii loo sheegay waa mashruuca saddex goosoodka WHO, wasaaradda caafimaadka iyo UNICEF ay saddexdaas wada wadaan, iyo weliba shacabku. Shacabku qayb libaax ayuu ku leeyahay waditaanka mashruucan, waayo halkan aynu maanta fadhino iyo iskuulkan iyo sidan loo maamulay iyo samayntiisan qayb libaax waxaa ka qaatay dowladda hoose ee Gabiley ayaa ka qaadatay. Waxaanoo quruxa qayb dhan ayay ku leeyihiin. Waxyaabo badan oo baa jira aanay suurtagal ahaateen haddii aan dowladda hoose ayna kala shaqaynayn oo aanan halkan ku soo koobi karin. Intaa ka bacdi, mashruucan waxa weeye pilot. 65 hablood oo lady health workers ah ayaa xuduntiisu tahay. 65 meelood oo goobood ayaa laga soo xulay. Markii hore caafimaadku inta badan wuxuu ahaan jiray in shaqaalaha caafimaadku meel ku sugaan hooyada iyo carruurta dhibaataysan, laakiinse hadda istaraatiijiyada la qaatay waxa weeye in hooyadii guriga lagu tumo, in la yidhahdo maxaad qabtaa. Hooyooyin fara badan ayaan ogeyn meel xanaana ka xigto iyo caafimaad iyo meel ay qabtaan. Inanta marwada caafimaadka ah ee halkan lagu tababaray 65-kaa, mudane wasiir, waxaa la doonayaa inan waliba inay 600 ilaa 750 guri oo loo calaamadiyey ay iyadu ka mas-uul noqoto. Mashruucan waa pilot. Hadduu markaa sare inoo ku kaco, insha Allah waxaanu rajaynaynaa inuu gaadho 3000 oo marwo caafimaad la sameeyo, oo qof kasta iyo family kastaaba ay qof caafimaadkiisa ka shaqeeya insha Allahu ay helaan. Mashruucan waxa kale oo uu ku taxalluqaa 13 MCH oo gobolka Gabiley, Maroodijeex iyo Balligubadle, saddexdaa meelood ah oo pilot ah. Hadduu markaa melo dhalo, inta kale ee gobollada kale ee Somaliland ayuu ku fidayaa. Waa tijaabo, sidaasaa loogu tijaabiyey Gabiley, sidaasaa qayb libaax loo siiyey Gabiley. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu noqdo mid inoo midho dhala. Waxa weeye hablahaasu 65-ka ahi 13-kaa xanaano ayay ku kala xidhan yihiin.
Shantii waliba xanaanay ku xidhan tahay ama lixdii waliba xanaanay ku xidhan tahay, waa tirooyin kala jaadjaada. Waxaa kaloo jira 27 health post oo gobollada aan soo sheegay ka tirsan, oo iyana mashruucaasu uu markii ugu horreysay mushaharka siinayo, tababarka siinayo, kormeerka siinayo, wax kasta oo agabaho caafimaad uu hoos tago Gavi HSS mashruuca la yidhaahdo. Tababarkanu ma dhammaanayo. Tababarkanu waa tababarkii ugu horreeyey, 9 bilood ayuu soconaya. Waxaa la doonayaa wiig, bil walba wiig ka mid ah in habluhu isugu soo noqdaan Gabiley, isugu soo noqdaan oo ay wiiggaa qaataan tababar, oo wixii ay dhibahay soo arkeen laga wacyigeliyo macallimiinta sidii loogu qabto. 9-kaa bilood, November laga bilaabo ilaa iyo bisha July ee sanadka dambe haddii Alla yidhaahdo, waxa weeye habluhu 3 wiigna way soo shaqaynayaan, wiigna halkan ay waxbarashadooda ku qaadanayaan.
Mudane wasiir, sida loo sheegay gobolku waa gobol deegaan ah oo aan guurguurin oo gobollada kale ka duwan. Wuxuu u baahan yahay, mar hadduu deegaan yahay, in loogu talagalo dad joogto ah wixii ay heli lahaayeen oo aan ahayn dadka guurguura oo beerelaya oo xoololaya, wadnihii Somalilandna ku taalla. Marka waxaan sida aad noogu soo noqnoqotay, ha ahaato gobolka oo aad aqoon u leedahay aad ku dhalatay iyo gobolka oo dee indhuhu soo jiidanayaan na, waxaan kugu mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahadlehe inta jeer ee aad timi ee aad dhagax dhigtay, hadday Wajaale tahay, hadday Gebili tahay, cusbitaalka TB-ga iyo imika waynu ku soconno Geed Ballaadh. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ayaan aad kugu soo dhaweynay. Haddii aan u noqdo Axmed Cabdillaahi Weerar ama Xareed oo yidhi Gabiley wuu nagu yeelayay waxqabadku, Axmedow, gobolka waa gobolka ugu waxqabadka badan leh ee dowladda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay wax u qabato. Inta ay u qabatay gobollada kale umay qaban, waana ka dherigsantihiin mashaariicdu intay leegyihiin, sida laynoogu soo noqnoqonayo, siday wasiiradu inoogu imanayaan, sida madaxweyne ku-xigeenka ilaa madaxweynuhu awasna inoogu imanayo. Waayo waxqabad dowladda waa dowladda waxqabad iyo horumar. Waxaana qabaa ololaheedii wixii ay ku ballan qaadeen 70% way fuliyeen, iyadoo imika 3dii sana ku dhamaatay. Waxaan leeyahay gobolka Gabiley wuu nasiib badan yahay, wadnihii dalkuu ku yaallaa, waxa loo qabtayna gobollada kale looma qaban ayaan qabaa oo aan aragnay, maadaamaaba aan ka mas-uul nahay waxqabadka. Waxa aan ku soo gebagabeynayaa labadan difcadood ee isa saaran ee midna loo xidhayo, midna loo furayo. Waxaan leeyahay mar hore ayaanu halkan ku xidhnay dafcadii hore, tii labaad waxaan leenahay Marwo Caafimaad, halkii aa ku noq halkii dhiibaa ku noqonaysaan, meelihii laydinka soo magacaabay ku noqonaysaan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaa dad wixii laydin baray inay dadkii gaadhsiisaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha gobolka, madaxda wasaaradda caafimaadka, odayaasha iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladdan, marka hore waan salaamaya. Salaan kadib waxaan u hambalyeynayaa Marwo Caafimaad. Waan ugu hambalyeynayo dhammaystirkay dhammaysteen tababarkii u soconayay muddada 3da bilooda. Waxaan sida laga warramay aynu ognahay in barnaamijkani yahay mid tijaabo ah oo markii ugu horreysay laga sameeyo waddankeena. Waa barnaamij la doonayo in hooyada iyo ilmaheeda adeegyada caafimaad ee aasaasiga loogu geeyo gurigeeda. Waa barnaamij aada u wanaagsan oo haddii uu aynu kan ku guulaysanno aynu ku fidayno oo barnaamijkan gaadhsiinayno dhammaan dalka o dhan. Iminka waxaan umalaynayaa waxaa laga soo qaaday saddex degmo, saddex meelood, waa Gabiley iyo Balligubadle iyo Hargeysa.
Haddiise barnaamijku noqdo mid midho dhala oo sidaanu rajaynayno anfaca hooyada iyo ilmaheeda, wuxuu noqon doonaa barnaamij lagu fidiyo dalka intiisa kale. Waxaana qorshuu yahay in la gaadhsiiyo 3000 oo marwo caafimaad haddii Alla ka dhigo. Marka maadaama aad tihiin dufcaddii ugu horreysay ee tijaabada ahayd, waxaa idin saaran xil dheeraada. Waxaa loo baahan yahay inaad dadaal dheeraad samaysaan. Waxaa loo baahan yahay inaad barnaamijka ka miro dhalisaan, inaad tustaan oo na tustaan annaga in barnaamijku yahay mid mudan in la gaadhsiiyo deegaamada intida kale. Marka xil weyn baa idin saaran. Ku noqda deegaamadiinnii, sida la idiin tababarayna u howlgala. Wax weyn bay ka beddelaysaa hawshani barnaamijkeenna caafimaad ee asaasiga runtii. Marka waxaan jeclahay in aad noqotaan kuwo lagu daydo, maadaama aad tiin kuugu horreeyey, inaad noqotaan kuwo lagu daydo, barnaamijkana inaad ka dhigtaan barnaamij fida oo gaaro dhammaan deegaamadeenna. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa nersiska loo furayo 19-kee loo furayo tababarka, anoo filaya in ay ka faa'iidaysan doonaan fursadda qaaliga ah ee la siiyey, waxna ka baran doonaan. Waxaan guud ahaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Gabiley oo runtii halkan iminka kaga baaqay inay ka qayb qaadanayaan waddada dhismaha waddada Ceerigaabo. Waa arrin aada muhiima. Waxaan rajaynayaa maadaama aad ku dhawaaqdeen inaad kaga dhamaysaan oo ka qayb qaadataan dhismaha waddada. Dhinaca kale waxa weeye Gabiley, Soomaalidu waxay tirahdaa camba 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 canbi candreen. Waxaana lagu xantaa xaggan mooyaane xaggaa ma eegtaan. Waxqabadka reer Gabiley ama deegaanka Gabiley xukuumaddu u qabatayna meel kale uma qaban. Xaqiiqda markanu isu sheegno, waanu sii dadaalaynaa, waxaanan u qaadanaynaa kolley hadalladiina. Waxaa la yidhi faraska waxaa usha loogu dhuftaa hahay, taasaanu u qaadanaynaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Daawadayaal, intayn barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doono, waa dhinaca sawirqaadidoo Nimcaan Axmed Dagaala, habka iyo hagaajinta barnaamijkan oo Cali Ismaaciil Maxameda iyo halwadeennada telefishinka qaranka Somaliland, meel kasta aad joogtaan ba idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wanaaga sido sadkii midnimo sareeda dhale salka dhigaysa maa qarankuye. Alloo u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Alloo u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Walla kuma siista saami kale sudhow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Walla kuma siista saami kale sudhow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Allow u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Allow u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.